Habeen wanaagsan. Wararkan caalamkana waxaa ugu waaweyn dalka Shiinaha oo daaqad yar oo ka mid ah awooddeeda u adeegsatay Somaliland oo uga yaabisay. Waa maxayse tallaabada ay qaaday dalka Shiinaha ee dhulgariirka ku noqotay ee Somaliland? Waa daaqad yar oo ka mid ah awood ee dalka Shiinaha ee aadka u ballaadhan. Siday u fashilisay qorshe ay riixaysay Itoobiya in waddamo Afrikaan ay aqoonsadaan maamulka ee Somaliland. Xogteenna soo socota ayaa sidoo kale waxaa muuqaal ay ka bixinaysaa maamulka Somaliland oo tallaabooyinka ku xumayn dowladda Soomaaliya u qaaday, balse ay u muuqato in Hargeysa iyadu ay dab isku qabanayso oo dunida ay iska jartay. Haddii uu soo gaadho muuqaalkan, marka hore helaawina saaxiibayaal inaad laygaraysaan iyo sidoo kale sabskraibka. Waa hagaag. Sheeko oo dabcan dahsoon oo Somaliland si weyn u gilgishay ayaa dhacday tan iyo habeen hore, kadib markii dalka Shiinaha la sheegay in daaqad yar oo ka mid ah awooddiisa uu u adeegsaday maamulka Somaliland si uga hortago dadaaladeeda in waddamo cusub ay ku aqoonsadaan. Sidaan wada ognahay, baraha bulshada ee maamulka Somaliland dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa si weyn u qabsaday in waddamo cusub ay soo socdaan oo ay aqoonsanayaan maamulka Somaliland, iyadoo dadweynaha qaarba ay ku tilmaamayeen waddamo, laakiin si guud sugayda iyo dabcan u dabaaldegidda maamulka Somaliland waxay ku soo dhammaatay inay shaacisay maamulka Somaliland in daqiiqadii ugu dambeeyey uu marayo aqoonsiga ee waddan Afrikaana uu ku aqoonsanayo maamulka Somaliland. Waddankaas Afrikaanka ayaa la sheegay in aqoonsiga ee Somaliland ay qayb ka ahayd dadaal ballaadhan oo ilaa iyo hadda aysan ka tanaasulin oo ay riixayso Addis Ababa oo dabcan ah xarunta Midowga Afrika, iyada oo Itoobiya doonayso inay iska hormariso waddamo dabcan ka baxsan iyada, maadaama weli ay raadinayso in saldhig dhinaca badda ay yeelato iyo inay soo celiso ciidamadeedii badda. Ugu dambayntiina Addis Ababa ayaa ku riixday ama ku dadaalaysay in dalka la yidhaahdo Guinea Bissau uu aqoonsado maamulka Somaliland. Dadaaladaasi oo muddo socday ayaa gaadhay daqiiqadii ugu dambeeyey ee ku dhawaaqi lahayd, sida la sheegay, Guinea inay aqoonsato maamulka Somaliland. Laakiin isla markiiba cadaadis ballaadhan oo ka yimi waddanka Shiinaha ayaa waxay saartay Guinea Bissau iyo Addis Ababa lafteeda, iyada oo dabcan Addis Ababa xidhiirka ugu weyn ee dhinaca dhaqaalaha ay la wadaagto dalka Shiinaha. Gaar ahaan dalka Shiinaha ayaa Itoobiya ku leh deyn aad u tiro badan, iyadoo loo eegayo in Shiinuhu ay dhistay waddooyinka ee isku xidha dalka Itoobiya iyo sidoo kale dekedaha ay adeegsanayso dalka Itoobiya ee dhinaca Jabuuti, iyadoo dalka Shiinaha ay hadda u aragtay maamulka Somaliland cadow la dhaariyey oo ka dhana danaha dalka Shiinaha oo si weyn uga soo horjeeda, maadaama maamulka Somaliland ay qaaday tallaabo dadka la socda siyaasadda ay ku tilmaameen qariska tuurnimo iyo ismiidaamo siyaasadeed oo ay sheegtay inay aqoonsatay Taiwan. Tan iyo markaasna Shiinuhu ay si aamusnaan leh awood u adeegsanaysay oo ay ku cadaadiso maamulka ee Somaliland dhinaca dhaqaalaha. Inta badan dalka Shiinaha ayaa si weyn loogu yaqaanaa in ay u adeegsato cadaadiska dhaqaalaha dhulka dhana cadowgeeda, gaar ahaan maadaama ay leedahay awood aad uga ballaadhan xitaa Maraykanka maalgelinta ee dhaqaalaha ay ku leedahay guud ahaanba qaaradda ee Afrika iyo inta kale ee dunida. Waana sababaha ee dalka Shiinuhu ay u fashilisay ilaa iyo 20 dal oo aqoonsanaa Taiwan laftigeeda, oo ay ku riixday dalka Shiinaha in ay ka jarayso ilaheeda dhaqaalaha iyo maalgelinteeda haddii aysan ka bixin aqoonsiga ee Taiwan. Ishaas yar ee awoodda ayaa iyadoo aysan adeegsan dalka Shiinaha wax kale oo ka mid ah awooddeeda, waxay durba u adeegsanaysaa Somaliland oo tallaabada ugu horreysay ee qaaday sidaas ay ku fashilisay aqoonsiga waddamada Afrika qaar ka mid ah ay ku riixaysay Addis Ababa. Waxaana ugu dambayntii wasaaradda arrimaha dibadda Guinea Bissau ay dabcan soo saartay qoraal ay shaaca uga qaaday inay aqoonsan tahay madax bannaanida ee Soomaaliya iyo inaysan aqoonsanayn Somaliland.
Taas ayaa amakaag ku noqotay guud ahaanba Somaliland iyo maamulka ee Ciro, oo keentay inay la aamusaan dabcan dhabarjabka kale ee soo wajahay maamulkaasi, oo aan ahayn markii ugu horreysay ee sidan oo kale maamulka Somaliland ay shaaca ka qaaddo inay heshay ballanqaadyo waddamo doonaya inay aqoonsadaan. Laakiin sidoo kale fudeedka siyaasadeed ee ka jira Hargeysa ayaa la dhihi karaa inay qayb ka geysatay in iyadu ay isfashiliso, maadaama si dadka ay u seexiso maamulka Somaliland ballanqaadyada ay hesho ay ka hor dhacayso dabcan intaysan natiijo gaadhin, taasna ay keenayso in dalka Shiinaha iyo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xulufadeeda ay ka mid yihiin dalka Turkiga ay waddamadaas saaraan cadaadisyo dhaqaale iyo hanjabaado oo ku riixaya in waddamadaasi ay kala doortaan Somaliland, oo hadda aysan u arag in wax dan siyaasadeeda ay ka soo gelayso iyo xidhiirka maalgelinta ee waddamada waaweyn ay ka helaan waddamada Afrika. Dhinaca kale marka loo eego, waxaa tani ay ka turjumaysaa tallaabooyinka maamulka Somaliland uu qaaday oo inta badan ay tahay ku xumayn dowladda Soomaaliya. Wax kasta oo dabcan dowladda Soomaaliya wax yeelaya, haddana aysan ka sii fekerin in cawaaqib xun ay ku yeelanayso, iyadoo ognahay in hadda Somaliland ay iska hor keentay dunida ee Islaamka iyo quwadaha waaweynaa ee ay ka mid ahaayeen Ruushka iyo Shiinaha, iyo sidoo kale weliba quwadaha dhexe ee dunida Islaamka ee ay ka mid yihiin Turkiga iyo dalka Sacuudiga, ilaa iyo dalka Iiraan iyo xulufadeeda. Markiiba dabcan waxaa noo muuqanaysa in tallaabo kasta oo ay u qaaddo si ay waxyeello ugu gaadhsiiso dowladnimada ee Soomaaliya maamulka Somaliland, haddana iyadu ay Soomaaliya u sii abuurayso xulufo badan, sidoo kalena ay Somaliland iska sii fogeynayso in la aqoonsado. Haddii si kale aan u dhigno, inta aysan Somaliland dagaal la gelin dalka Shiinaha ee xidhiidh aysan la samayn Taiwan ayaa aqoonsigeedu uga dhowaa maanta oo ay dagaal la gashay dalka Shiinaha. Sidoo kalena ka hor inta aysan qaadin ama aysan xidhiidh la yeelan Israa'iil ayaa aqoonsigeedu wuxuu uga dhowaa maanta oo guud ahaan dunida Islaamka ay ka hor timi. Ugu dambayntiina dhammaan marka dowladahaas laga yimaado, xitaa Somaliland siyaasaddeeda ee ku-xumaynta waxaa gadoon ay isu gelisay kadib markay dagaal la gashay dalka Jabuuti, oo laga dheragsan yahay in wax kasta oo yimaada Somaliland ay soo mari jireen dalka Jabuuti. Xitaa shirkadaha ka howlgala gudaha ee Somaliland waxay ka diiwaangashan yihiin dalka Jabuuti, maadaama aan la aqoonsanayn Somaliland. Sidaas darteed, iyadoo ku xumaynayso dowladda Soomaaliya xidhiirka Jabuuti, ayaa sidoo kale ay u xumaysay xidhiirka ee Jabuuti. Waxaana guntii iyo gebagabadii ee Somaliland ay u muuqataa inay hadda ku nooshahay duni ka duwan dunidan aan ku nool nahay, oo ay ku nooshahay keligeed oo xidhiir la wadaagta Israa'iil, iyadoo sidaas ay ku fashilantay aqoonsiga ee Guinea Bissau ee Somaliland. Haddana waa dhacdo weyn oo ka turjumaysa in markii maamulka Somaliland ay qaadatay go'aan oo ay dagaal kula gelayso dalka Shiinaha, oo ka mid ah shanta quwadood ee leh diidmada qayaxan ee gole ammaanka, haddana iyadoo la gaadhinba gole ammaanka, Shiinuhu uu ka mid yahay dalka ugu weyn ee gacanta ku hayo guud ahaanba dekedaha Geeska Afrika iyo inta badan Afrika. Sida darteedna Somaliland ay iyadu dabcan isku soo rogtay godoomin siyaasadeed oo ay ka sii xun tahay in aan rajo laga qabin in fakarayaasha gole ammaanka ay aqoonsadaan ama ay soo dhoweeyaan maamulka Somaliland inta Shiinaha iyo sidoo kale Ruushku ay fadhiyaan.